Daawade, maqaalkan dheer ee ku muuqda ee aad akhrinayso waa BBC da warbixinta ay ka qortay Xuseen Oji. Ingilishka haddaad taqaanaan adigaa fahmaya, haddaadan aqooninna qof yaqaana oo ku ag jooga ka dalba inuu ku akhriyo. Waa maqaalkii odayga lagu dacweeyey ee gabadha Saara ay ku dacweysay, gabadhii iskuol feega u diri jirtay, maqaalkii ay ku dacweysay weeye. La socod wanaagsan.
Zahra inay lacagteeda magaca qabiilkeeda ay ku bixiso ayaa balwad u noqotay, waxayna taasi u horseeday dhibaato ka weyn inay lacag bas ah weyday. Zahra waxaa aflagaadeeyey oo u hanjabay qof TikToka caanka ah. Zara wuxuu ugu hanjabay ninkaasi inuu internetka soo gelin doono sawiradeeda oo qaawan, wuxuuna bartiisa TikToka soo dhigay muuqaal uu ku aflagaadeynayo iyada.
Imagine your family see your photos in a naked body because they don't know it was AI photos. Bal ka fakir haddii qoyskaaga ay arkaan masawiradaada oo anshax darro ah, mana fahmi karaan in masawiradani ay yihiin kuwo lagu sameeyey Photoshop iyo AI oo been ah. They don't know it was photoshopped.
Waxaan aragnay muuqaalo badan oo isla ninkaasi uu ku aflagaadeynayo dumar kale. Zahra waxay leedahay aflagaadada iyo hanjabaadyada dumarka loo geysto waa wax caadi ka ah bartan. Ninkan ayaa baraha bulshada kusoo gala Xuseen Kibray.
Daawade, sida muuqaalka bilowgiisa aad kusoo dhegaysatayba, warbixin af Ingiliishi af Soomaaliya oo la turjumay oo laga qoray Xuseen Oji baad dhegeysatay, ayaad soo dhegaysatay. Xuseen Oji waa lagu dhegan yahay. Ninka Xuseen Oji ahaa waa lagu dhegan yahay. Yacni gabadh Soomaaliyeed oo Sahre la yidhaahdo inuu lacagtii ka dhameeyey oo uu blackmail gareeyey ayaa la sheegayaa. Xuseen Oji iyo inta la midka ah ee TikToka fayraska qabiilka la joogta ayaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Channelka subscribe saaro hadduuna subscribe ku ahayn, muuqaalka noo like gare hadduuna like ku ahayn, commentigana wixii xoga oo aanan ka haynin raggaa aan ka sheekayn doono oo adiga aad iiga xogogaalsan tahay igula wadaag. Soo dhowaada. Ninka Xuseen Oji ahaa sida la sheegay waa la dacweeyey, BBC daa lagu dacweeyey, meelo badan baa laga dacweeyey. Wararku waxay sheegayaan TikTok accountkiisa in hawada laga saaray bay sheegayaan. Xuseen Oji haddaba maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa gabar Soomaaliyeed oo walaashii ah inuu blackmail gareeyey oo uu ku handadi jiray in uu sawirro qaaqaawan uu ka hayo, saana ay lacag ugu soo diri jirtay. Lacag gift ah inay usoo diri jirtay baa la sheegay marka uu liveka saaran yahay. Giftidaana rabitaan ay ka heshay, rabitaan ay rabta livekiisa ama helitaan ay ka heshay livekiisa ma ahee, waxaa la leeyahay waa khasab, wuu khasbi jiray, wuu blackmail gareeyey ayaa la leeyahay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Heerkaasaan maraynaa. War Soomaaliyay, ma yuhuud baan noqonnay? Gabdhaheennii baan kuwa aan sawirro qaaqaawan ka wada haynaa. War ma Daahir Calasow baa la wada noqday? Daahir Calasow baan maqli jiray in uu dadka ku rakaataya sawirro iyo muuqaallo uu ka hayee. Xuseenow, ma Daahir oo kalaad noqotay? Xuseenow, ma Daahir oo kalaad noqotay? Marka ninka Xuseen ahaa waa la dacweeyey, TikTokgiina waa lagu dacweeyey, warbaahintiina waa lagu dacweeyey, sida CNA da iyo BBC da, sida aad warbixinta qaybta hore ee aanan aniga soo muuqanin aad ku soo daawatayba. Marka ninkii jiq bay ku tahay. Ninkii isagoo derbiga ka booday oo Maraykan derbiga ka galay ayaa jiq lagaga dhigay. Anigu Xuseen Oji isku reer baan nahay, waa ina adeerkay, yacni isku reer baan nahay. Marka kuma taageersani qabiilka iyo waxan uu YouTube-ka TikToka la dhex fadhiyo, kuma taageersani. Cid kasta oo qabiil ka sheekaysana waa ka soo horjeedaa. Mana qabo Xuseen keliya in TikToka laga xidhee, wiil kasta iyo gabadh kasta oo qabiil ka sheekeeya TikToka ha laga xidho. War dhalinyartii da'yartii Soomaaliyeed ee soo kacday ee aan qabiil aqoonin, qabiil baa la wada baray. Laandheeraan nahay, ka laandheeree erayada baxay bay ka mid tahay. Ka laandheeree horey looma aqoonin, wuu ka laandheereeyey. Waa ragga TikToka 24 saac fadhiya, erayada ay soo kordhiyeen bay ka mid tahay. Marka raggaa iyo gabdhaha qabyaaladda buunbuuninaya, qabyaaladda bacriminaya, qabyaaladda horumarka u samaynaya, in laga xidho accountnada waa soo dhoweynaya. In accountnada laga xidho waa soo dhoweynayaa, sababtoo ah qabiil wuxuu noo soo kordhinaya. Qabiil waa midda meeshaad aragtaan ina dhigay. Waa mid waa mid waa qabiil waa midka dowlad la'aanta inaga dhigay. Qabiil marka muxuu inoo soo kordhinaya?
In laga wada xidhaan qaba. Xuseen keligiina maaha, boqolaal ka xun baa Xuseen TikToka ku jirta, boqolaal ka xun baa Xuseen TikToka ku jirta. Marka cid kasta oo TikToka talent xun la fadhida oo qabiil ka sheekaynaysa in laga xidha waa soo dhaweynaya. Gabarh kasta oo TikToka baryaheeda iyo naasaheeda ku ruxaysa in la dacweeyo, la report gareeyo, iyadana waa soo dhaweynaya. Maxaad baryahaaga naga tusaysaa? Maxaad naasahaaga naga tusaysaa? Ma annagaa u baahan? Uma baahnin. Wiilow, adiga maxaad qabiil naga baraysaa? Qabiilkaaga maxaad naga baraysaa? Qabiilkaaga hadduu wax kuu tarayo, maxaa derbiga uga booday? Maad nolol wanaagsan sida Qadariyiintii Norwejiyaanka ku noolaati? Qabiil hadduu wax kuu tarayo, maxaa tahriibka ku geliyey? Qabiil hadduu wax kuu tarayo, maxaad Kenya qaxooti ugu tahay? Qabiilka aad faaninayso hadduu wax ku tarayo, maxaad Kambaali iyo Yugandha qaxooti ugu tahay? Qabiil hadduu wax kuu tarayo, Dhadhaab iyo Xagardheer iyo Fii Dhagaxley maxaad qaaxoti ugu tahay? Qabiil hadduu wax kuu tarayo, 100 maayii Malkaadiiday iyo Ow Barre maxaad qaaxoti ugu tahay? Qabiil hadduu wax kuu tarayo, maxaad Libiya ugu xidhan tahay? Qabiil hadduu wax kuu tarayo, maxaad Giriiga iyo Talyaaniga ugu go'doonsan tahay? Qabiilkaaga hadduu horumar ku gaadhsiinayo, maxaad Latin America iyo Mexico iyo Jili ay laaluushka kaaga qaadan, madax furashada kaaga qaadanayaan? Muu qabiilkaaga wax kuu taro sida Qadariyiinta? Muu mushaar ku siiyo? Muu dhakhtar free ah ku siiyo? Muu nolol free ah ku siiyo sida Qadariyiinta iyo Kuweytiyiinta? Nimankaa waa dowladdeed, dowlado Carbeed oo yaryaro shidaalkooda la soo baxay wey. Dowladnimadu marka wanaaggaasay leedahay. Qabiilkuna qaaxootiga aan ka soo sheekeeyey, meelaha aan ka soo sheekeeyey ayuu ku dhigayaa. Marka qabiilkaada aad ku faanaysa aad leedahay 18 milyan baan ahay, 20 milyan baan ahay, 5 milyan baan ahay, 1 milyan baan ahay aad leedahay, ileen qabiiladu waa kala badan yihiin, muxuu ku taray? Wax uu ku taray male. Qaaxooti baad tahay, qol baad ka soo dhex cabaadaysaa, Maraykan baad tahriib ku gashay, derbigaad ka booday, markaasaad rabtaa qabiilkii Soomaaliya kaa soo eriyey ayaad rabtaa inaad ku faanto oo aad ummadda u buunbuuniso. Marka waxaan qabaa wiil kasta oo qabiil ka sheekeeya oo TikTok jooga in la report gareeyo oo TikTokga laga xidho oo waddada Xuseen OG la mariyey in la mariyaan jeclahay. Dad badan baa la dacweyn doonaa, dad badan oo dadka gabdhihii Soomaaliyeed wada blackmail gareeyey oo rakaata ku haysta ayaa dhowaan la dacweyn doonaa, sida Daahir Calasow. Ninkaasa aada loogu sheegaa in uu gabdhaha Soomaaliyeed inuu muuqaalo uu ka hayo, ninkaasa aada loogu sheegaa. Dadka marka la dacweyn doono inuu number two ka noqdo ayaan jeclaan lahaa, inuu number two uu ka noqdo ayaan jeclaan lahaa. Marka TikTok waxba laguma hayo. TikTok Xuseen OG iyo inta la midka ah in la dacweeyo oo akownada laga xidho waa soo dhaweynaya, sida Daahir Calasow, Garyaqaan, Baabka Burco, kan yaree meelaha warwareega, isheeg Puntland iyo Hargeysa u dhexeeya, waa hore gabdhaha reer Muqdisho isku diri jiray, Jabra, waxaasoo dhan dadka qabiilka ka sheekeeyo dhan in laga xidho ayaan soo dhaweynaya. Sidoo kale gabdhaha aan talentiga lahayn ee TikTokga naasahooda iyo baryahooda iyo miskahooda uun kusoo gudbinaya, simaha ruxaya, iyagana in la wada report gareeyaan soo dhaweynaya. Ama talenti la imaada TikTokga ama isaga taga, ama isaga taga. Nin qabiil ka sheekeeya uma baahnin, gabarh dabada ruxdana uma baahnin. Sida ummadaha kale TikTokga talenti ha lala imaado. Haddii kale shacabka Soomaaliyeed ee malaayiinta ah ee dadkaa ku xidhan waxaan ka codsanayaa, sida ninkaa loo dacweeyey, wiil kasta oo qabiil ka sheekeeya in la dacweeyo, gabarh kasta oo dabada ruuxda in la dacweeyo, la report gareeyo oo accountka laga xidho ayaan soo dhaweynayaa. Waa Captain Serious oo idin leesma dhaafno. Wasalaamu calaykum.